Waa kusoo dhaweeyeen, madaxay ku saarteen, madax meel ka sareeyo la taabto male. Marka waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, anoo dhanka Maariish iyo dhanka Amiin iyo dhanka asxaabta dhanka socda. Sidoo kale waxaan leeyahay fogaanta waxba ma ahan mar haddii xididada xiriirku ay xoogan yihiin, mar haddii saaxiibtinimada iyo walaalnimada weli nagu dambeyso. Waxaan jecelnahay annagoo Kenya ku nool haddana inaan maalinteeda sameyno oo farxaddeeda ka qayb qaadano Maariish Beauty.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan hadday tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayna YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad hornal joogteen, aad iyo aad kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaan muuqaalka idin soo deynin, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Asxaabta cusubna aadaan usoo dhaweynayaa, maadaama YouTube-keeni aad iyo aad uu u korayo. Waxaan leenahay asxaabteena soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, welcome. Meel idinka la jecel yahay, meel he idinka jecel yahay kusoo dhawaada. Markaa kusoo dhawaataan YouTube-keyga, waxaan laga baahan yahay waajibaad yaryar aad u fudud, aanan beesani laga rabin. Waajibaadkaasna waxaa ka mid ah muuqaalkan hadda aad daawanaysa inaad like noo saarto, asxaabtaadan aad la wadaagtid, afkaarna haddii muuqaalkan ay ka dhex heshid, hadduu ku cajibiyo, wixii ra'yina xagga hoose ku dhiibo. Intaana muuqaalka niisoo gudbinin, saad kusoo aragteen hordhici hore, qof walba hordhici hore oo soo arkay, wixii muuqaalkan laga damacsan yahan oo soo daawaday. Bal idinka hordhicin yaan hee idinka hordhicin muuqaalka guud yaanba khulaasa idinka siinane, bal kusoo dhawaad muuqaalkeena faahfaahsan.
Quruxda qaybtaadi wada baheshe, qurayshta la daawada tahay, qurayshta la daawada tahay. Kasii qoraxdahoo kala tahay, quruxda qaybtaadi wada baheshe, qurayshta la daawada tahay, qurayshta la daawada tahay. Qiimiyo qadarin mudano la dhaafsado qahalmaya geelo naftaba loo quuro baa tahay. Qiimiyo qadarin mudano la dhaafsado qahalmaya geelo naftaba loo quuro baa tahay. Loo canilahaa qandaala tegayo qalaafiyo qaraaxa soo maray, qaalajama qarqaada ku noolayd, aqalajama qarqaada ku noolayde. Loo canilahaa qandaala tegayo qalaafiyo qaraaxa soo maray, qaalajama qarqaada ku noolayd. Qadaanku warkahan qardhodayo, qamuuya dibnaha qaniinay, qiyaasnii waa hadi qaadatayo, qudhaan jarabka ama quusan kare, aqalanjayanuka ama quusan kare, oy kudhaan jarabka ama quusan kare. Qadaanku warkahan qardhodayo, qamuuya dibnaha qaniinay, qiyaasnii waa hadi qaadatayo, qudhaan jarabka ama quusan kare, aqalanjayanuka ama quusan kare, oy kudhaan jarabka ama quusan.
Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo yimid madashaan kusoo support garaynaya walaashiis. Magac maskiinka ma aha, Maniishiyari waaye. Annaga oo group-ga waxaa ku nimid bahda YouTube-ka ahaan baa ka soconaa, Abshirana oo arkoya iyo Josh, maxay ahayd, Rushag Media. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabadhii barnaamijkan ka dambeysay, Faadimo Jaamac, oo qayb libaax ka qaadatay inay inta timaado. La-aanteed may hirgasheen inay Maniisha noo timaado. Waxaan leenahay Faadimo, aada u mahadsan tahay walaashay, 1001 jeer. Waxaan u mahad celinayaa walaalkeed Rusheeg Media oo ka dambeeyey inaan inta imaano ama qaabqaabadan waqti hore aan galnay. Waxaan u mahad celinayaa Leyla Lifam oo qayb libaax ka qaadatay, la-aanteed ay suurto galin.
Iyo Naxwo oo ah gabar yar oo ayadana habaryar oo ahay. Dhammaantiin waa inii mahad celinaya. Wiilasha tiktoorada oo TikToka oo gabadha darteed u yimidna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, mayna ilaawi doono. Anigoo ayaan dheemana oo YouTube ahna waxaan anaa isu mahad celinayaa. Sharafay ii tahay gabar yar oo habaryar oo ahay inaan arko. Fanaaniinta hilmaan hadalkuma jiro. Abwaankeena Siciid oo marna fanaana waxaan leeyahay walaalkii waa mahadsan tahay, qalbiyadeena ku xusi doonaa. Axmed Carab oo fanaankeena daada yar, waa mahadsan tahay walaalkay, waqtiga aa noogu dartay aad baa kaaga mahad celinaynaa. Kuma ilaawi doono waqtiga aa noogu dartay, maadaama aan 6 inta joogay ama hooyaa waqtigayga dhan intaan ku dhamaystay. Marka adna aada kugu mahad celinaya. Mulkiilaha bis kamban maxay ahayd hoteelka aadaa inagu mahad celinaya. Maniisha waxaa dhahayaa aad iyo aad baa kugu mahad celinaa hawrayaal. Gabdho badan oo YouTube baa kula jooga, cidlama dareemaysid. Welcome.
Aniga baan waxaa lagu yidhi kulligiin horta aad baa mahadsantihiin aa kasoo qayb gasheen. Weliba de raggiyo meelaha lagu arki jira caawa halka waa iswada keeneen. Aad baa kulligiin mahadsantihiin, thank you. Amish sacab.
Horta waxaa rabaa marka hore inaan u mahadceliyo Ilaah subxaana qaadira oo meeshaas ku kaaya keenay. Mar labaad waxaa u mahadcelinayaa tiimkan xafladan quruxda badan soo agaasimay, soo abaabulay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad mahadsantihiin idin leeyahay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa eedadii macaan oo ka xumahay inay ka maqan tahay xafladan, oo ahayd qofkii soo sponsor garay meeshaan i keentay, laakiin shaqo ku maqan. Waxaan leeyahay macaan, thank you so much. La'aanta meeshaan ma imaaday. Let's go. Tan labaad waxaan u mahadcelinayaa asxaabta quruxda badan. Runtii ma u malaynayn inaan intaan wadada meeshaan aan ku leeyahay. Wala aad iyo aad uga faraxsanay caawa, farxadeed ma soo koobi karo. Waxaa isdhihi jiray Africa busaa lagaa taageeraa, laakiin adduunka dhan laga taageera ma u malaynaynin. Laakiin that especially the Edmonton. Thank you so much, guys. Wallahi waxaa isiseen farxada isiseen caawa habeenkaygaa samayseen, waan idinkaga mahadcelinayaa. Dadka asxaabta kalena daawanaysana kul ayagana intii kasoo gaari weyso na daawanaysa reer Edmonton, waxaa leeyahay thank you so much dhammaantiin. Maalmihii koowaad aan soo galay waddanka cabsi cabsi baa la ii shida xoogaago. Waxaa la yidhi farxad ma jiri doonto, YouTube ma jiri doono, waa isku dhammaatay. Waxaa lagu geynayaa Bronx maa dhahay ma aqaan. Laakiin hadda waxaa dareemaya farxada, dareemaya iyo hilib la'aan inaan noolaan kara dareemaya, ma fahamtay? Maadaama aad garbahayga taagan tihiin, runtii aad iyo aad kugu mahad celinaya. Laylo boqorada Edmonton waxaan leeyahay thank you so much. Xafladan la'aanteed maysan dhici lahayn. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa kaamiramaanka, marna adeerkay ah. Adeer maca, adigana waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkii Fanax oo ahaa qofkii ugu horreeyay oo igu imaada airportka gudaha aan ku jira soo galay. Fanax, waa mahadsan tahay. DJ-ga aan ka maqnayn Jaamac, isagana waa mahadsan yahay. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, gabdhaha weliba ilmahooda kasoo tegay oo inay xafladan aniga waqti geliyaan, waqtigooda qaaliga ii horeyna, thank you so much ale guys. Meeshan waxa waaye waqtiga qol isma siiyo, yacni qof qof ka tegaa ku siinayo, qof ku siinayo waa qof agtiisa aad respect ku leedahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin runtii. Waa mahadsanta. Wax ka badan hadday jirto isdhaho waa idin dhihi lahaa. Thank you so much, guys. Wiilasha quruxda badan oo halkaas taagan oo ka cararaya kaamirada, ayagana waxaan leeyahay thank you, maadaama xafladii aad soo qayb gasheen. Dhammaantiin waa idiin mahadcelinaya. Thank you so much, guys.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Fanaxa oo maanta kusoo dhaweynaya caawa, si qurux badan ugu soo dhaweynaya walaashan Maariish magaalada Edmonton. Waxaan aad iyo aad ola yaabanahay dadkan quruxda badan ee kasoo qayb gala meeshan. Wallaahi waa waxaa dee la dhihi karo Soomaalinimada waa wax aan laga maarminba xaqiiqdii. Wax kaloo dhihi karo ma jirto. Waxaan leeyahay walaashan Maariish, magaaladeeda baa kasoo dhaqaaqday, magaaladeeda kalaa joogtaa. Farxad, happy, qosol intuba waa ku diyaar. Magaalada waa magaaladaadii, si qurux badanna waa lagu kalkicin doonaa hadduu la yidhaahdo. Intaan ka bixin, waxaa halkan noogu jira walaalkeen Jack qurux ku dhigiya. Marka maxaa igu qususaa gida ka qusuuya. Marka asagaa kusoo dhaweynaynaa, waxaynu na xaraabin doonaa nin qosol badan. Ku soco, ku soco, ku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii lee maqlaan mar khayriba saan. Give me hello, yeah, man.
Ku soco.
Sharafta badan, horta sharafka quruxda badan kasoo qayb gashay xalfadda Maarish Beauty, aad baan idin salaamaya. Waxaana idinku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale, kolley aniga waxaan islahaa gabadha meeshaan baa ku cedontaa. Markaan arkay bahweyn isku xiran, Somali community wada jira, iyagoo qurbo ku nool, sidaan u dhamaashaaday in weyn aadan ugu farxay. Waxaan leeyahay Maarish, hambalyo, asxaabtaada waqti la qaado. Kolley waxa waaye, ruuxa abaal kuu galaa waa ruux ixtiraam kaa mudan. Dhalinyartan dhan abaalay kuu galeen, waa ku soo dhaweeyeen, madaxay ku saarteen, madax meel ka sareeyo la taabto male. Marka waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, anoo dhanka Maariish iyo dhanka Amiin iyo dhanka asxaabta dhanka socda. Sidoo kale waxaan leeyahay, fogaanta waxba ma ahan mar haddii xididada xiriirku ay xoogan yihiin, mar haddii saaxiibtinimada iyo walaalnimada weli nagu dambeyso. Waxaan jecelnahay annagoo Kenya ku nool haddana inaan maalinteeda sameyno oo farxaddeeda ka qayb qaadano. Maarish Beauty, waxaan leeyahay walaasheeda, meesha horumarka kasii wad, buugga cusub ee noloshaada ku bilowday meesha kasii wado. Waxaana dardaaran maahane, waa dhiirigelin, ma fahamti? Gabdhaha qurquruxda badanaa ujeeda, team Natural Beauty iyo wiilasha diyaarsan, adigana waxaa idin leeyahay kuwii gabadhaana meesha ku cidloonin oo garab istaago, farxaddeeda ka qayb qaata, Allah idinka dhig. Teeda kale, dardaarankaa kusoo xiraya waxay tahay, dhul qurbaa ku nooshihiin, qurbaha ku nooshihiinna waa meel ay ku habboon tahay inaad sahay ka qaadataan. Kuwii dalkooda, dadkooda iyo diintooda anfaca Allah idinka dhigo. Adigana sidoo kale, dhammaan inta xalfadda qabanqaabisay, adigana waxaa idin leeyahay big respect. Anoo ah xalfadda ii qabateen oo kale kasoo qaada. Waa idin salaama.
Raggeeda, raggeeda, raggeeda.
Horta waa marka ugu horeysa u malaynayaa oo xaflad anoo dhiganaya tiimkaygana is ila joogin, laakiin maanta tiimkaygana igama qayb ma dareemayo, adinka garbahayga taagan. Thank you guys.
Horta dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo xafladda kuwa qabanqaabiyey, sharaf iyo karaamo, waa salaamantihiin kulligiin. Saaxiibaday Mariish waxaan leeyahay, meesha jileec ma yaalano, soo dhawowno. Marka soo dhawow, meeshaan meeshaadi waaye. Lagu dhehi maayo markaa dee soo dhawow, laakiin hadda dadka inaad soo dhaweyso, arbarku istaagto, qofkeenii Nairobi ka yimaada dhado, war aniga dadkayga waaye. Anu maalinka hore imaanaya waxaas dhahaya, qofkii Nairobi ka yimaada waa walaalkay waayo, dadkaan ismaana aqoonin. Marka dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyey, sharaf iyo karaamay leeyihiin. War adinkuna dee gabadhaas walaasheena iisan garabkeeda cidloonin, noona soo dhaweeya asxaabow. Annagoo dhanna waa soo dhaweynaynaa. De Maarish waxaan ku leeyahay de welcome. Anigoo waa intii hore kaa soo horreeyay waan kusoo dhaweynayaa. Marka sharaf iyo karaamaa leedihiin. Ninkii adeerkeeda ahaa oo cameramana, eedadii noo keentay gabadheeni, dhammaantiin sharaf iyo karaamo. Salaan korto oo de meel madaxa la saraa oo la saraanha ma ahan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Gabadhana waa soo dhaweynada macaane. Saaxiibkii Fanax waxaan leeyahay dee gabadha adaa mas-uulka oo de magaalada de maarata iyo isku cidloono. YouTuberka hataa kugu soo biiraynaa, marka kusoo biir saaxiibkii. Marka soo dhawaada dhammaan.
Rusho Orlando waa ku salaamayaa, dhammaan dhalinyarada halka joogta waa salaamayaa. Waxaa kaloo salaamaya walaashay Mariish Beauty, soo dhawaayo Edmonton kusoo dhawo. Waxaa waye meeshaan lama kala laama fahamta, waa lagu soo kala horeeyey. Adoo wax yarna dacayadeynayna wax maqlay, marka qalbiga noo fur. Waa ku tusna cududda, waa ku tusaya cududda iyo awooddaada ina caawa aragtay haddaa reer Edmonton nahay. Ahaa, marka soo dhawo walaasha. Ingiriiska naga yaraadee wax kale arkay iyadoo lagugu dacayadeynaya miss 3 days. Marka
I have to update.
Ingiriiska marka abay waxaan soo dhawo, waxa waaye waa soo far wax kugula yaabka badnaa saddexda cishaa joogtay. May, may.
May, su-aasha ka ilaali.
May, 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 may.
Wuxuu kuu leeyahay su-aasha iska ilaali, asagaa raba inuu weydiiyo. Ay YouTuber waaye, markii viewskaaga khasaarini.
Marka bulshada adiguna salaamaya.
Qudhaan jarka ama quusan kare. Adaan kuwarkahan qaadhoodayo, qamuuya dibnaha qaniinayo, qiyaasli waa hadi qaadatayo, qudhaan jarka ama quusan kare, qudhaan jarka ama quusan kare.